Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo helay Lafta Garan iyo xaaladda dhaqaaqa oo laga dareemayo duleedka Baydhabo. Qarax ka dhacay magaalada Baydhabo iyo xogtii ugu dambeysay cidda lala eegtay iyo sababta ka dambeysay qaraxaas ayaad maqli doontaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaan idinku codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka karkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baayiya waxay ku waramayaan in ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay heleen gurmud cusub oo ka imaaday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale xubnahan waxaa kaloo la sheegay inay ka mid ahaayeen taliye Yuusuf Madxi oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la xaqiijiyey inuu gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo ku biiray ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa laga dareemayaa duleedka magaaladaasi, iyadoona lasoo werinayo in arrintan ay ka dambeysay kadib markii Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen ay bilaabeen in dhinacyada ay iska soo kala kaxaystaan ciidamada kala taabacsan labada dhinac. Dhaqdhaqaaqyadan waxay sidoo kale ku soo aadayaan xilli magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu maanta uu ka dhacay qarax miino, kaasi oo inta badan la sheegay inuu ka dhacay maqaaxid ay inta badan ay fariistaan askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo ku taalla xaafadda ama lagu magacaabo Amxaar oo gudaha magaalada Baydhabo ah. Ku dhawaad 8 qof ayaana ku dhaawacantay qaraxa, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin dhimasho rasmi ah. Xoog qaar ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Laftagareen ay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyaguna ay geliyeen maqaayadaasi, sida ay xogogaal ay xaqiijinayaan. Waxaana tilaabadan ay qayb ka tahay qorsho ay Laftagareen iyo ciidankiisa ay ku doonayaan inay ku qabsadaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaase la ogeen halka ay ku dambeyn doonto xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ka soconaya duleedka magaaladaasi. Saraakiisha Laftagareen waxay sheegayaan inay isku diyaarinayaan in mar kale ay duulaan ay ku qabsadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xog kale ayaa sheegaysa in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen isagoo uu qorsheynayo inuu dhowaan uu tago magaalada Baydhabo duleedkeeda, halkaasi qorshuhu sida uu yahay marka ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo inuu gaaro. Xogaha qaar ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay gacan ku siinayso in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasna mar kale uu kala wareego ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dhankiis ayaa dhaqdhaqaaqii militari oo xoog leh ka wada gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxauna amri uu ku bixiyey in lasoo qabto xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyada militari halkaasi ka sameynaya. Isku soo wadaduub, marka la eego xiisadahan iska soo horjeeda ee u dhexeeya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Aadan Madoobe ayaa culeys weyn ku ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, khatar weyn ayaana soo wajahaya. Inta badan shacabka ku nool magaalada Baydhabo ayaa soo warinaya in marmarka dambeysa halkaasi lagu arkayo ciidamo taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mararka qaar magaalada ka geysta ku dhufo oo ka dhaqaaqa weerar ku saabsan, iyadoona sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay markan dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilligan uu ku shaqeeyay Aadan Madoobe. Taasina waxay u muuqanaysaa in markan ciidanka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Aadan Madoobe hoostaga ay gebi ahaanba ay kasoo tageen furmihii hore ee dagaalka ee duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana haatan dhaqdhaqaaqyo military gudaha magaaladaasi ay ka sameynayaan. Marka la eego iswadaarsiga ciidamadan, waxa ay qayb ka tahay qorsho ay maamulka Aadan Madoobe uu ku doonayo in laga soo farmaroojiyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidanka taabacsan, halka Cabdilcasiis Laftagareen uu doonayo in ciidamo dheeraad ah uu isaguna uu la wareego. Sidoo kale degmooyinka qaarkood ayaa la filaya in dhowaan uu magacaabo maamul cusub. Lama sooga halka ay xaaladda ay ku dambeyn doonto. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanaysan channelka wanageyntaas. Amaan Allah.
Daraad baa hore noo goosatay kowdhe, haddana dibahan goosadan markan.
Baawrtiitana koyen.
Baawrtiitanaan inagadan markan hoo bada halka ma fiirid dokay sahan adata taawaday waayo maaragneed horta shalayti dadka baxen dad la galadayahayan hoo bada hadda dibadan fiirid ilan lan shalay bay hadda geeka adaa kiinagadi alla ilaah wali wahan lan la galadile mayne hoo bada qiimay taalka wali wahan oo bilaayera haan yeelay me gaaygaayada baan ka sugaana mas'uuliin baan seedanaha ka gobsadaan koo dhaafa.
Kalay banta ku sugaano.
Haa, may markaas kanagtoysaayo bismillah kiyaanadii soo boonataba kanagtoy koodhe kaas eel aflaange eel dhul sallaange kooga oo maablaan kunagadaane maanlaan ku baan KGS ha noolaato. Gul iyo gobonimo.
Kalay Baydhabo dhiska araga Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo.
Aa misley hobla aragoon.
Hatana gedaalkuma Ilaahay inga jira ini le khiyaan idii khiyaanti Idii horey bay dhoonka jartay oo salbilaar iyo afbilaar isla jartahayd. Walaaladay, anka gadatan gadiidin $100 keliya. Anka gadatan nafsidin iyo hubkin gadiidin adduunyadin iyo aakhiradin anka gadatan $100 keliya. Halgankii usubaa RRA2 daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii aan horeytii banka jari ya hatana ku qiib qaado doon waana ya an la jara mayna la jiifaday saaxiibaday aan shalay loo khiyaani oo loo galadi ya la jiifay. Walaaladayow, hubkin in nafsidin Ilaahay hasiin badbaadi sidii isin shalay gadiidin inka jartan oo walaalada in la jartan oo an la dagaalamaasan salbilaar iyo afbilaar an la dagaalamaasan si ku sii daran si isin la dagaalantan ha ka jiidida halgankii usuba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakatuh.
Oo nimantaas hatuun badbaado maninka baahana oo Salbalaarta ee walaalnyagan oo la kiyaani un badbaado maninka baahana.
Walaaladan oo la khiyaani badbaadiyaan ma badbaad.
Weliba sheedangan sheegan sheedan saarba shabaab mee un shabaab mihini. Korneel Madkay iyo hadhawaayana ciidan shay ciidanka faraxsana sida usogorday oo sharafta leh ciidamadii Koonfur Galbeed gudaha ka jiraan ini ha ka biiraan ciidamada halganka wada anta dhiman oo ciidamada gudaha ka jara lan walbow an diyaar garow waana gudaha ka ba ciidanka ankoy. Tan labaad, run ahaantii deegaanadeena oo sharafto badan, dadka shacabkeena sharafto badan araga haytan ini walba an ka moqnayna. Shalay mayla guraayi qabiilkoo mayla rooga anta may roogtay Koonfur Galbeed oo un wada dhan iyo roogta oo lamba an ka moqnayna. Marka may ogaadasana shacbiga Koonfur Galbeed meel kasta soo roogdan iyo ama dadka Soomaaliyeed ma in sheegane ma ee waa maamulkii Koonfur Galbeed oo duulaanka laxka qaadi iyo meelunka diyaarsan. Waana argahaytan saraakiishiis, wasiiradiis, xildhibaanadiis, waxgarad ye odayaashee idaan ka faraxsana. Maalin walba may laha qaadee odaygan Isaaq Arbaa laha qaadee. War Isaaq Arbaa aaraare mahayne langordaana jaray garsheedaa ile argaasana. Weliba sheedangan sheegan sheedan Isaaq Arbaa shabaab mee un shabaab mihini ware unu shabaab aha unu shabaab aha ware akaba meelaa.
Baydhabo walaa ku socda ogtiin maalintii lahanay duuli ilaa hata laka roogo in markii inka horreeytay la ara lankii guddigii gudoomiyihii guddiga doorashooyinka ahay ogtiin lan kasta oo Digili Marafle musharaxa nago el aray beesasa lanku aruuriyey dhaqaalihii meele laku aruuriyey Xasan Sheekha lan aruuriyey ogna lan kasta xildhibaan uu soo weydiiyaa kula deegaanga ata la leeyey ki inkyar $500 kashib la leeyey. Xasan Sheekh wal allaala walaay dhaqaalaha ay uusu Koonfur Galbeed ka burburiyey dadka reer Koonfur Galbeed ya dib unku qaaday weli tiya socot lanka la raawshee aadan lan la kasaawo oday ew waqtishay dhammaaday horta waa 90 jaro waqti hatan dhaman kala ma jaro. Shee aadan usuna ogna hata walaa lansu suubiyay ata la array oo Baydhabo us hata ka roogo lan kasta xil weydiyaw ikii meelo roogay oo meelo fadheeda fadaabo beesa sheegan ha kuray ogna xildhibaanada beesa la ku qaaday walaa us xildhibaanay ni ingeyin arri han us hata wasiiri ingeyin arri markii wasiirka laku reebo oo danta ka kalafti oo dadka dhan Digili Marafliga ay ogeyn inta kaleba ka inkeer $50,000 lagu qaaday.